بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay aladkaar. Qofku dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa shay lagama maarmaan ah. Dikriga Ilaahay carabku inuu mar walba shaqadiisa au noqdo oo mar walba carabku au ku qoyanaado dikriga Ilaahay waa wax laynaga rabo ee la doonayo. Carabku waxa uu gudbinayaa qalbiga, qalbigana dikriga ayaa qoynaya. Kolkaa qalbiga marka dambe midhihii iyo faa'iidadu wuxuu noqonayaa qalbigii iyo carabkii oo iswaafaqa. Inta hore waxaa laga yaabaa carabku inuu adkaar wado, qalbiguna au dhinac kale maxaanku idhahdaa inay iskuba xidhnayn, laakiin markuu badsado way isgaadhayaan. Qalbiga iyo carabka oo iswaafaqaana waa arrimaha Islaamku au rabo in qofka mu'minkaa laga helo, carabkii iyo qalbigii oo wada socda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Dabaraani, Abaa Hureyra radia Allahu tacaala canhu, waxa uu leeyahay: iimaankiinna cusboonaysiiya. Waxaa la yidhi: Rasuulka Ilaahay, sideenu cusboonaysiinaa? Waxaad badsataan buu idhi laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allah, Ilaahay mooyaane. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ila Allaahu, Ilaahay mooyaane. Kolkaa qofku isagoo macnihiisiina saa u garanaya, ilaah kale ma jiroon Ilaahay ahayn. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ila Allah, Ilaahay mooyaane. Afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaaha ila Allah. Waxaana dhaa aniga iyo ambiyadii iga horraysay waxaa ugu fadliga badani waa laa ilaaha ila Allah. Kelimatu laa ilaaha ila Allah waa kelmadda tawxiidka ah. Qofka laga rabo carabkiisu iyo qalbigiisu inuu ka buuxsamo oo au badsado kelmaddaasi. Waa kelmadda la rabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala au ku sugayo: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Kolka adduunka qofka uu ka sii baxayo waxaa la rabaa laa ilaaha ila Allah inuu kaga baxo. Yacni qabrigana waa lagu su'aalayaa. Kolkaa laa ilaaha ila Allah kelmadda lagu sugayaa, kelimatu taqwa, waa kelmadda cabsida wadata ee kelmadda cabsida la yidhaahdaa waa iyada. Kolkaa qofku inuu badsado ayaa laga maarmaana. Waqti laguma xadidin, waqti cadadna laguma xadidin, laakiin inuu qofku badsado ayaa laga rabaa. Wadkuru llaha dikran kathiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Ilaahay dikri fara badan fara badan ku xusa subxaanahu wa tacaala, gelin hore iyo gelinka dambena Ilaahay u tasbiixsada. Laa ilaaha ila Allah waxa weeye kolkaad aragto adkaarta kale ee tasbiixda iyo taxmiidda iyo yacna arrimahaasi, kolkaad eegta adkaarta ku soo aroortay 100 yacni ayay xadidayaan. Kolkaa laa ilaaha illa Allah 100 iyo wax ka badanba inaad tidhaahdo waata la doonayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu inagu rabaa carabkeennu iyo qalbigeennuba inay laa ilaaha ila Allahu ay ka buuxsamaan. Oo laa ilaaha ila Allahu waa kelmadda keliya adduunkan lagu keenay, inaad Ilaahay waxiddo, inaad Ilaahay u hoggaansanto, inaad Ilaahay ka cabsato, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhiggiisa aad hagaajiso. Kolkaa mucaamaladii khalqiguna wuu iska hagaagayaa, maadaama xadhiggaaga iyo xadhigga Ilaahay xidhiirka ka dhexeeyaa wanaagsan yahay. Haddaad xadhigga Ilaahay aad furto, waxa weeye khalqigii wax alla wax kaaga hagaagaya ma jiro, waayo khaaliqiiba subxaanahu wa tacaala maadaama oo aad xadhiggiisii aad jartay. Waxaa haddaba kuu soo celinaya, shaydaankana fogeynaya, waa dikriga Ilaahay. Shaydaanku qofku marka uu Ilaahay xuso waa u baxsanaya, waa u dhuuntaa. Mar alla markay khaflad yari taabatana waa uu soo gelayaa, qofkii wuu waswaasinayaa, dhibaatooyin fara badan ayaa u geysanayaa. Xadiidka Muslim iyo Tirmidi, Nasaa'i intuba ay soo saareen, Muscab binu Sacad radia Allahu tacaala canhu waxa uu leeyahay: aabbahay baa ii warramo, waxa uu yidhi rasuulkaanu ag fadhina calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi: midkiin miyuu ka caajizayaa inuu maalin walba 1000 xasana uu la yimaado? Nin baa weydiiyey buu yidhi raggii meesha fadhiya ka mid ah, waxa uu yidhi: siduu midkayo 1000 xasana maalintii u samayn karaa, rasuulka Ilaahayow? Waxa uu yidhi: 100 tasbiixood buu la imanayaa, 100 yacna 1000 xasanaa loo qorayaa, 1000 khadii'ana waa laga dhimayaa. Bale 1000 dembi oo laga dhaafay, 1000 midh oo dembi oo laga dhaafay iyo 1000 xasano oo loo qoray, waxa uu ku helay 100 tasbiixood oo la yimid. Xadiidka kale Imaamu Axmed uu warinayo, isnaadkiisuna xasanka uu yahay, Nasaa'i, yani xadiiska Umuhani radia Allahu tacaala canha, waxa ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa isoo maray bay tidhi aniga oo fadhiya. Waxaan dhibay tidhi: Rasuulka Ilaahayow, da'daydii way weynaatay, waanaan iska daciifay, qof weyn baan noqday, waxaad ii amartaa camal aan sameeyo anigoo iska fadhiyo. Waxau ihi: Ilaahay waxaad u tasbiixsataa 100 tasbiixood, Ilaahay subxaanahu wa taala u tasbiixso, waxay noqonaysaa, waxay kuugu dhigmaysaa adiga oo 100 qoorood xoreeyey.
Min waladi Ismaaciil, yacni qooruhu waxa weeye addoommo ayaa jirayey. Islaamku dadka yacni riqiga ayaa uu ka saarayey. Qofka waxaa lagu tirtirsiinayay dadka addoommada in la xoreeyo. Kolkaa adigoo 100 qof xoreeyey ayaa ay ka dhigan tahay. Ilaahayna uu ku xamid subxaanahu wa tacaala, oo taxmiidda Ilaahayna 100 jeer la kaalay. Yacna taasina waxay kuu noqonaysaa iyaduna 100 faras adiga oo kooreeyey oo u diyaariyey aljihaad fii sabiili illah. Waxaad samaynaysaa oo kale 100 takbiirood baad la imanaysaa, iyaduna 100 badano ama 100 geela adigoo bixiyey ayaa ay ka dhigan tahay oo dariiqa Ilaahay ku bixiyey. 100 tahliilood baad la imanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii. Kaa waxaan u malaynayaa baa uhi inuu hi bayna asamaa'i waalardi ayay buuxinaysaa. Intaas waa adkaarta. Waxaasoo dhan waxaa lagu helaa camal yar oo fudud oo carabku au sameeyey. Camalkaa yar ee fudud ayaa Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala waxweeyinka ah waxaynbuu ka yahay. Adkaarta kolkuu carabku badsado ama carabku au barto, isaguba ma dayn karayo. Laakiin intaanu baran ayaa in lagu qasba ay tahay in mar walba, yacna markaad guriga ka soo baxayso, markaad guriga gelayso, markaad suuqa joogto, markaad seexanayso, markaad soo toosto, yacni adkaartii kale iyo qur-aankii kalena isagoo kuu dheer iyo owraaddaadii kale ayaa la rabaa intaa aad iska socoto ama aad gacantaba ka shaqaynayso carabku inuu ku yacna xasilo dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Tasbiixda iyo taxmiidda iyo tamjiidda iyo tahliilta intaba haddaad adkaarta ku samayso tusbax iyo haddaad gacmaha ku tasbiixsato iyo haddaad carabka uun ka wado, intaba waa lagu ogol yahay. Waxyaabaha lagama maarmaanka waxaa ka mid a ee qofku inuu daa'imo a tahay istikfaarta, gelin hore iyo gelinka dambeba, waayo cuntadii lagama maarmayo. Cuntada yani jidhkiibaa ku nool, maadaamuu jidhkii ku nool yahay, adkaartanna ruuxdii baa ku nool. Kolkaa istikfaartu way masaxaysaa dunuubtii ku dhacday ayaa ay kaa masaxaysaa ee ruuxda ku dhacday. Ruuxdii ayaa fudayd, adkaartii baa u fududaanaysa, yacna cibaadaadkii baa u fududaanaya. Laakiin hadday macaasidu ay farabadato, qofkii cibaado ma karayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxau ina baray sayid alistikfaar: "Allahuma anta rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu laka binicmatika calaya wa abuu bidanbii, fakfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta." Dembi kastuu qofku sameeyo waxaa lagaga maydhayaa oo sayidulistikfaara "Rabbi ikfir lii watub calaya" waad odhan kartaa. Laakiin ta ugu cajabta badan oo rasuulku yidhi sayid alistikfaar: "Allaahuma anta rabbii", Ilaahu adigu rabbigay ayaa tahay, "laa ilaaha", ilaah kale ma jiro, "ilaa anta", adiga mooyaane, "khalaqtanii", waadii abuurtay, "waana cabduka", anoo addoonkaaga ah, "wa ana calaa cahdiga", cahdigaaga iyo ballankaagii baan ku suganaa intaan karo. Waxaan kaa magan gelayaa naftaydu waxay samaysay, waxaan kuu qirayaa nimcadaadi siisay, waxaan qirayaa inay dembiile ahay, Ilaahu ii dembi dhaaf. Fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, Ilaahu adiga mooye cid kaleoo dembi dhaafi kartaa ma jirto. Kolkaa addoonkaagaasaan ahay, nacamkaadii siisa baan kuu qirayaa, dunuuba inaan galayna waan qiranayaa, Ilaahu dembigaa iga dhaaf. Qofku markuu sidaa u qirto ee Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa isku dhiibo, Ilaahay dembigiisii buu dhaafayaa subxaana wa tacaala. Dembigiisa in la dhaafayna waxau ku ogaanayaa acmaashan saalixa ee ka dambaysuu samaynayo. Dembi qofku hadduu sameeyo, dembi kale u dhiibayaa, dembiba dembi buu usii dhiibayaa ilaa uu sii fogaado. Hadduu camal wanaagsan sameeyo, camalka wanaagsanna camal kaloo wanaagsan buu usii dhiibayaa, camalba camalka kale ayaa kadibna usii dhiibayaa oo acmaashii saalixii baa u fududaanaysa. Ilahay waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala inuu inoo fidaadiyo cibaadaadka, inuu carabkeenna ka yeelo ku qoyan mar walba dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, dembigeenna iyo ka waalidkeenna inuu dhaafo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.